Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa barnaamijkii aad wada sugayseen, cilaajka. Dhammaantiina waa soo dhowaada biidni illaahi albaari. Allah idin barakeeyo meel walba aad joogtaan, Allah idin xifdiyo. Walaalayaal, waa barnaamijkii aynu u balansaneen 15 daqiiqo kadib. Waa barnaamijkii cilaajka biidni illaahi albaari. Dhammaantiina soo dhowaada insha Allah. Qof walba waxaan rabaa insha Allah inuu soo qabsado hal galaas oo biyo ah, galaaskaas oo biyaha ah oo saas u dheer soo qabso biidni illaah. Galaaskaas oo kale oo saas u dheer oo biyo ah soo qaado. Waxaan rabnaa marka insha Allah 15-ka daqiiqo ee aan u balansaneen ee istijaabinta ah inaan samayno, qof walbaahi markaasi in la ogaado labada maanta dhibaatooyinka ka dhexaysa, marka iyagu ay ka taagan tahay furiin iyo kala tag iyo dagaal. Waxaan leenahay ha joojiyaan dagaalka ilaa inta ay ka marayaan tijaabada insha Allah, tijaabada cilaajka. 15-ka daqiiqo waxaad ogaan doontaa qof adiga xaggaaga cillad ka jirta inaad tahay iyo inaysan ahayn. Waxaad ku ogaan kartaa 15 daqiiqo waxaad tijaabinaysaa in markaasi aadan qabin calaamadaha. Haddii marka calaamadaha aadan qabin, markaas waxaa weeyaan arrinkaagu waa arrin kale. Laakiin haddii lagaa helo calaamadahaasi, waxaan kugula talinaynaa in aadan odaygaaga iska burinin ama aadan xaaskaaga iska furin, si markaasi gurigaaga uusan hadhow aadan uga shalaynin go'aanka aad qaadatay. Marka walaalayaal, haddii aad ka qayb qaadanaysaan 15-ka daqiiqo, fadlan waxaad soo taabataan lambar 5 biidni illaah. Lambar 5 soo taabta biidni illaahi albaari. Dhammaantiina soo dhowaada walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Xayaakum Allah. Videogani usii dir shan ka mida qoyskaaga, gaarsii shan ka mida qoyskaaga biidni illaahi albaari. Dhammaantiinaba soo dhowaada insha Allah. Qof walba 1 liitar biyaha hadduu soo qaatay, ha iisoo qoro 1 liter insha Allah, ama hal galaas oo biyaha, hal galaas biyo waa soo qaata, ha soo qoro si aan u bilaabano biidni illah. U dir shan ka mida qoyskaaga videogani si ay markaa uga faa'iidaystaan. Haddii aad qof uga shakisan tahay ama aad isleedahay qoyskaa dhib baa ka dhexeeya, fadlan u dir videogani si aad u badbaadisid biidni illaah. Sabab ayaad u noqon kartaa qoys burburi rabay inaad markaas oo badbaado, haddii marka aad adigu aad khayrka aad la wadaagtid biidni illaah. Soo dhawaada biidni illaahi albaari. Waxaan rajeynayaa kulligiin diyaar baa tihiin, soo maaha? Maasha Allah, walaalaha badankooda waa diyaar. Allah idin barakeeyo. Walaalaha shan ha soo taabtaan hadday diyaar yihiin. Haddii aad diyaar tihiin, shan soo taabta kulligiin. Videoga faafiya. Allah idin barakeeyo. Waad mahadsan tihiin dhammaantiinaba, waad mahadsan tihiin. Maanta waxaad sabab u noqon kartaa qoys burburi rabay inuu badbaado. Waxaad sabab u noqon kartaa laba qof oo dagaalsanaayeen inaysan markaa dagaalka sii wadin. Kadib haddii ay maraan 15-ka daqiiqo ee tijaabada ah, waxaa dhici doonto in markaasi cillad ka jirto xaggooda, qofka xaggiisa ogaan karaa. Adiga laftirkaaga hadda i daawanaya, haddii aad ka shakisan tahay qof hebel baa isdagaashannahay, haddaad qof isdagaashan tihiin, isla maantaad ogaan kartaa inaad ku saxan tahay, inaadan ku saxnin. Haddii calaamadahani lagaa helo, qof walbo aad la dagaashan tahay iska cafi. Haddii lagaa waayo, waxa weeyaan ku dhihi maayo sii wad, laakiin Ilaahay dartiiyaa ku cafin kartaa. Laakiin waxaad ogaan kartaa waxa weeyaan waana inaad Ilaahay dartii wax ku cafisid, waa inaad sabartid, waa inaad iska dhaaftid. Laakiin waxaa kaloo walaalayaal idin xasuusinaya, waxaa muhiima inaad ogaatid war wax miyaa kaa qaldan mise inaysan kaa qaldanayn. Adiga xaggaaga micilladaa ka jirta mise kama jirto. Muhiimadda ugu weyn waa taas. Haddii maanta odaygaaga dagaal idinkala dhexeeyo, haddii maanta xaaskaaga dagaal kaala dhexeeyo, kadib aad cilaajkani 15-ka daqiiqa tijaabada aamartid, markaa kadib waxaa ogaan doontaa haddii calaamadaha lagaa helin in adiga xaggaaga cillad ka jirin ee xaggiisa ka jirto. Marka waxaad ku leedahay soo mar cilaajka 15-ka daqiiqa Sheekh Abkow. Markaa 15-ka daqiiqa waa inuu qofka soo maraa, isagana oo istijaabiya. Labadiina haddii aad okay noqotaan, arrinkiina waa arrin kale. Markaas Haddaada qisaan ka sheekeynay, walaalaha qaar baa nagu cusub. Kan aanan xaas lahayn, kaas inuu guursado waaye, inuu xaas raadsado weeyaan. Marka taa waa arrin kale, insha Allah. Barnaamijyadaas kale, barnaamijyada guurka ayaan ugu talagalnay, marka waan ka wada hadli doonaa biidni Illahi albaari. Marka hadda cilaajka waa istijaabinta. Haddii aad ka qayb qaadanaysid 15-ka daqiiqo, walaal, waxaad soo taabataa 5 biidni illaah, una dir shan ka mida qoyskaaga videogani. Soo dhawaada dhammaantiin, insha Allah. Kulligiina soo dhawaada, sii faafiya biidni Illaahi albaari. Kulligiina sii faafiya videogani, Allah idin barakeeyo. Waa khayr, khayrka in la isgaarsiiyo weeyaan. Mas-uuliyad baa naga saaran, khayrka isgaarsiiya insha Allah. U dir shan ka mida qoyskaaga. Waan bilaabanaynaa insha Allah. Dhammaantiinaba isgaarsiiya. Jazaakum Allahu khayran. Ilahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Qof walbaad is leedahay qofkaani xaggiisa cilada ka jirto, u dir insha Allah. Qof aad wax idinkala dhexeeya dagaal hadduu jiro, adigana markaa u dir qofkaasi videogani, si markaasi qofkaa isagana oo tijaabada u maro. Haddaad adiga martay, isna inuu maro biidni Illaahi albaari. Waan bilaabanaynaa insha Allah barnaamijka. Marka walaalayaal, sidan buu u shaqeyn doonaa insha Allah. 15-ka daqiiqo waxaa lagaa rabaa inaadan indhaha kala furfurin, indhaha inaad isku hayso, qur-aankaan akhrinayo inaadan ka mashquulin. Waxaan bilaabaynaa 4 daqiiqo kadib. 4-taa daqiiqo isku diyaari, galaas biyaha soo qaado. Waktiga waxaa ka dhiman 4 minute baa ka dhiman. 4-taa daqiiqo isku diyaari insha Allah. 4-taa daqiiqo isku diyaari. Allah ku barakeeyo, kheyr badan Allah idin siiyo, Allah idin barakeeyo. Muna Maxamed qof bay u yeertay, maasha Allah, maasha Allah. Allah idin barakeeyo. Qof walba qofaa u yeero biidni Illahi albaari. 15-kaa daqiiqo, walaalayaal, waxaa aada muhim u ah hal daqiiqa ka mida inaad indhaha kala furin. Haddii 14 10 daqiiqa kadib aad kala furtid, waad ku dhacday. Waxaa weeyaan inaad maalin kale tijaabisid waaye. Waa inaad barnaamijkani maalin kale aad tijaabisaa. 15 daqiiqa kuu qabtay oo keliya. Haddaad kala furto indhaha, cillad ba, cilladda xaggaaga weeyaan. Ha kala furin. Waxaa lagu yidhi ha furin, ma furaysid. Haddii aad diyaar u tahay, 5 soo taaba biidni Illah, lambar 5. Haddii aad diyaar u tahay inta hadda aan sheegay 15-ka daqiiqo, haddii aadan indhaha kala furaynin, 5 soo taaba biidni Illaahi albaari. Jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum. Calaamadaha isku arki kartid, haddaad calaamadaha isku aragtid, waxaa lagaa rabaa inaad ogaatid cilladda inay xaggaaga tahay. Haddii aad markaa 15-ka daqiiqo aad isku aragtid kow mantag, haddaad mantag isku aragtid, waxa weeyaan xaalkaagu waxa weeyaan cilladda waa xaggaaga. Labo, haddii aad isku aragtid jarees saa'id ah oo aad saas dhehaysid, saas saas aad dhehaysid, yaa iyo aad dhulka ku dhacaysid oo marba meel aad ku dhacaysid oo lagu qaqabanayo, dadka guriga kula joogana kaale iyo caawiya ku dheh markaa qur-aanka 15-ka daqiiqa aad ka qayb galaysid. Labo, labada calaamad haddaad isku aragtid. Saddex, haddii aad isku aragtid qeelo aad u dheer, qeelo aad u dheer, markaas waxa weeyaan xaalkaagu waxa weeyaan xaggaaga cilladda weeyaan, cilladda waa xaggaaga. Markaasoo kale haddii calaamadaha isku aragtid, odaygaaga ha kusii xanaaqsanaanin, iska cafi. Cilaajkana markaasi kusoo biiri. 7da maalin aan qur-aansaarka samayno, 7 beri baynu qur-aansaar samaynaa. Marka 7da beri ayaad kusoo biiri kartaa saddexda calaamad haddaad isku aragtid, si lagu cilaajiyo, lagu caawiyo, waxaasna lagaaga tala siiyo oo lagu garab istaago biidni Illaahi albaari. Jazaakum Allahu khayran. Lambarka hadhow aad nagala soo xiriiri doontid shaashadaa kusoo qorna biidni Illaahi albaari. Dhammaantiina waa mahadsantihiin khayrka aad ka qayb qaadanaysaan.
15-ka daqiiqa aad istijaabinaysid, runtii waxaa weeyaan waa wax mustaqbalkaaga u fiican, waa wax markaa adigii odaygaaga u fiican, waa wax adigii xaaskaaga u fiican, waa wax adiga mustaqbalkaaga u fiican, adigii carruurtaada u fiican, adiga iyo deriskaaga. Markaasi deriskaaga laftigiisa waa iskaga xanaaqaysaa haddii aad waxaan aadan adoon ogeyn. Inaad ogaatid way kuu fiican tahay, inaad ogaatid aad bay kugu fiican tahay. Wacalaykum assalaam, dhammaantiin waa idin salaamay. Hal hal salaanta idinkagama qaadi karo, laakiin si jamacaan idin salaamay. Waxaad ogaataa inaad is ogaato way ku fiican tahay adiga, in aad calaamadahan qabtid way ku fiican tahay adiga. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa deriskaaga inaad maalin walba aad dhibsanaysid, ha ayagoo waxba kaa samaynin. Waxaa laga yaabaa maanta qof walbo jidka magaalada suuqa markaa aadid, ahay qofkaan maxay iga fiirinaysay, muxuu saan ii dhahayay, muxuu qofkaan saa iila hadlay? Waxaas oo dhan calaamadahani waad isku arki doontaa. Haddii aadan isku arkinna, qof saxan baa tahay markaasi, lama taabtaan baa tahay markaasi. Deriskaaga ayagaa kaa gardaran markaasi, odaygaagu wuu kaa gardaran yahay markaasi, xaaskaagu way kaa gardaran tahay. 15-ka daqiiqo istijaabi, 15-ka daqiiqo istijaabi. Diyaar ogtii soo maha? Lambar 5 soo taaba haddii aad istijaabinaysid. Videoganna u dir shan ka mida qoyskaaga. Mar walba waxaan rabnaa qof walba inuu barnaamijkan u diro shan ka mida qoyskiisa biidni Illaahi albaari. Barnaamijkani waxaan rabnaa insha Allah in qoysasku isku faraxsanaadaan. Waxaan rabnaa inay ogaadaan yay cilladu tahay. Waxaan rabnaa in maalin walba laysqa qabsanin. Waxaan rabnaa in deriska maalin walba la dhibin. Maxaa yeelay derisku waxaa weeyaan, nabigeena sala Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi waa inaan deriska wanaajinaa, waa in deriska aan karaamaynaa, waa inaan maacuunta u diidin buu Ilaahay Qur-aan ku yidhi, wayamnacuuna almaacuun, maacuunta inaan siino, laakiin maaha inaan la dagaalno deriska. Haddaba 15-kani daqiiqo waxaan kaa rabaa inaadan indhaha kala furfurin. Haddii aad ballantaa qaadaysid, 15-ka daqiiqo soo taabo biidnillah, 15-ka daqiiqo inoo soo taabo. Haddii markaa aad calaamadaha isku aragtid: kow, mantag; laba, jarees badan; saddex, haddii aad isku aragtid ooyin aad u qeelo dheer oo aad u qeylo dheer, aad laysdhahay alelekan deriska waa maqlaya ama booliisa imaanayo, nala soo xiriir lambarkaa hoos ku qoran. 7 maalin baa Qur-aan lagu saari, kadibna insha Allah waxaas ma isku arki doontid. Oo hadda wixii ka dambeeyana waxa weeyaan qoyskaagu way ogaanayaan cilladda inay xaggaaga tahay. Deriskaaga iska cafi markaasi biidni Illah. Allah idin barakeeya. Haddii xaaji jirin, xaaji un ma aha. Waxaan ka hadalna waa deris. Ciwaanka yaan la fiirin, walaalayaal. Dadku xaaji ma ah, waa deriska, waa asxaabta. Hala dagaalin, xaaskaaga ha furin, deriskaaga ha gooyin. Haddii aad calaamadahan isku aragtid, kulligiina waa ka qayb qaadan kartaan biidni Illahi albaari. 15 daqiiqa Qur-aan akhrinaynaa. Fadlan galaas biyaha soo qaado, hal galaasoo biyaha inaa cabtidaan kaa rabaa, si haddii calooshaada sixir ku jira uma tegdid, kadibna aad u ogaatid cillad inay jirto biidni Illah. Bismillah, aniga galaaskeyga waan qaatay. Galaaskaas waxaa weeyaan waxaan rabaa aniga inaan cabo biidni Illaahi albaari. Maxaa yeeley Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku yidhi: wajacalnaa min almaa'i kula shayin xayin afalaa yu'minuun. Bismi illah, hal galaas oo biyaa soo qaado, cab, caafimaad baad dareemaysaa. Allah idin barakeeyo dhammaantiinna. Bismi illah. Raalli ahaada walaalayaal, waxbaan sharxaynaa, sharaxaad baa socota. Marka walaalaha waxaan sharxaynaa, marka sharaxaad intay socota hala sabro, cilaajku wuu bilaabanaya waxir kadib. Balse waxaan rabnaa insha Allah qof walba wixii mar la dhaha inuu maro. Kow, qof walba hal galaas biyaha soo qaata, ha cabo. Markuu cabo biidni Illaahi albaari, waan bilaabaynaa. Markaas 15 daqiiqa Qur-aanka akhrinaynaa. 15-ka daqiiqa markoo dhammaadana, lambarkaas hoos ku qoran baad iga soo wici doontaan. Qof walba wuxuu isku arkay biidni Illaah. Qofkii si private raba inuu igala hadlana wuu isoo wici karaa. Qofkii raba 7da beri quraasaarka inuu ka qayb qaatana wuu isoo wici karaa biidni Illaahi albaari. Quraasaarka ugu soo horeeya wuxuu bilaabanayaa, jadwalka ugu soo horeeya ee ballamaha la qabanayo waa 1da Maarsho. Weli isbuuc baa ka dhiman. Ka hor inaad isdiiwaan gelisid waaya insha Allah. Soo dhawaada dhammaantiin insha Allah. Videogan shan ka mida qoyskaaga u dir. Haddii aad galaas biyaha aad soo qaadatay oo aad cabtay, waxaa iisoo taabataa lambar 3. Galaas biyaha haddii aad soo qaadatay oo aad cabtay, Lambar 3 inoo soo taabo. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hal galaas oo biyo ah soo qaado oo cab. Kadib 15 daqiiqa indhaha isku haynaysaa, qur-aanan kugu akhrinayaa. 15-kaa daqiiqo ayaadna iska ogaan doontaa in adiga markaa xaggaaga cillad ka jirto inaysan ka jirin. Lambar 3, maasha Allah. Hibabella biyaha way cabtay halka galaas. Canab Xasan, Deeka Axmed, Fardowsa Gooni, kulli maasha Allah. Cabdulqaadir Xasan, Canab Cabdi, kulli way ka qayb qaadanayaan, maasha Allah. Allah idin barakeeyo. Waan bilaabanaynaa insha Allah. Aniga xataa waa iscilaajinayaa. Ahey, quraansaarkan hadda aad arkaysaan waa free insha Allah, lacag laydinka barabo insha Allah. Marka indhaha isku xira biidni illahi albaari. Waan bilaabanay insha Allah. Bismillah. Fadlan 15-ka daqiiqo aan qur-aanka akhri doono indhaha waa inaad isku haysaa, waa inaadan kala furin. Qofka kula joogo lambarka hoosho soo wici karaa haddii markaa calaamadaha saddexda lagaa helo, mantag, jarees, ama qofka hadduu ogaalka ka tago waa nala soo, qofka kula jooga hana soo waco si markaa wixii kugu jiro loo bixiyo oo lagaaga saaro biidni illahi albaari. Hadduu jin yahay, jinka lagaaga saaro biidni illaah. Waayo, waan bilaabanay insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Indhaha isku xir, waa bilaabay qur-aanka. Indhaha isku xir fadlan, qoraalka jooji. Hadda wixii ka dambeeyo 15-ka daqiiqo indhaha isku hay, ha furfurin insha Allah. Waqtiga waxaa weeyaan hadda si fiican u fiiriya, waa 15 daqiiqo, 6:15. Qur-aanka wuxuu dhammaanayaa 6:30, 15 daqiiqo soconaya. 15-ka daqiiqo waxa weeyaan waxba indhaha furfurina, indhaha isku haya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعيذكم بكلمات الله التامة، أعيذكم بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعيذكم بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه وشر عباده وشر عباده وشر عباده وشر عباده ومن همزات الشياطين، وأعوذ بك رب أن يحضرون. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم جميعا. اللهم رب الناس أذهب البأس، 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 أذهب البأس. اللهم رب الناس أذهب البأس، اللهم رب الناس أذهب البأس. اشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإلهكم إله واحد، وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان، واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر، يعلمون الناس السحر، يعلمون الناس السحر، يعلمون الناس السحر، يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل، وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا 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 ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم. ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا، سوف نصليهم نارا، سوف نصليهم نارا، سوف نصليهم نارا. كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب، ليذوقوا العذاب، ليذوقوا العذاب. إن الله كان عزيزا حكيما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله، إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار، ومأواه النار، ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم. أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم.
ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام. انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون. قل أتعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. ادعوا ربكم تضرعا وخفيا إنه قريب من المحسنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أوحينا أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. وألقي السحرة ساجدين. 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 قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر، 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 إن الله سيبطله. به السحر إن الله سيبطله. به السحر إن الله سيبطله. به السحر إن الله سيبطله. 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 إن الله لا يصلح عمل المفسدين. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال بل ألقوا فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم، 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 يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى. فأوجس في نفسه خيفة موسى. قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى. وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر، إنما صنعوا كيد ساحر، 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 كيد ساحر، كيد ساحر، كيد ساحر، كيد ساحر، كيد ساحر. ولا يفلح الساحر، ولا يفلح الساحر، ولا يفلح الساحر، ولا يفلح الساحر حيث أتى. فألقي السحرة، فألقي السحرة، فألقي السحرة، فألقي السحرة، فألقي السحرة سجدا، فألقي السحرة سجدا، فألقي السحرة سجدا، فألقي السحرة، فألقي السحرة سجدا. قالوا آمنا برب هارون وموسى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد، ومن شر حاسد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
As'alu Allaha alcadiim. Kor gacmaha u taagda biidni Illah. Waan ducaysanaynaa insha Allah. Dhammaan inta khayrka ka qayb qaadatay ee 15-ka daqiiqa indhaha isku haysay, waxaan leeyahay gacmaha kor u taagda. As'alu Allaha alcadiim rab alcarsh alcadiim an yashfiikum jamiica. Allahuma rab annaas adhib ilba's, allahuma rab annaas adhib ilba's, allahuma rab annaas adhib ilba's. Ishfi anta shaafi, laa shifaa ilaa shifaauka, shifaan laa yuqaadiru saqama. Bismi illahi aladi laa yaduru maca ismih shayun fi lardi walaa fi alsamaa wahuwa asamiicu alcaliim. Qur-aanka Allah idinku daweeyo, xanuunada Allah idinkaga dulqaado, sharta iyo shayaadiinta Allah idinkaga ilaaliyo, xasadka Allah idinkaga ilaaliyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatooyinka Allah idinkaga ilaaliyo, waxaad jeceshiin oo qaar Allah idinku siiyo. Haddii markaa walaalayaal saddexda calaamad aad sheegnay: kow, haddaad mantag isku aragtay; labo, ooyin aanan xaddhaaf, yani aadan weligaa isku arkin aad isku aragtay, oo yacni aadan adiga khushuuc ka ahayn oo control aadan controleynin oo qeylinaysid, ooyin aad aad u qeylinaysid ay tahay oo aad qeylinaysid, iyo jareys oo aad saa'id u ah hadday tahay, waxaad nagala soo xiriiri kartaa lambarka halkaa ku qoran insha Allah, shaashada ku qoran ayaad nagala soo xiriiri kartaa biidni Illah. Taa oo markaa haddii aad rabto aad kusoo biiri kartid 7da maalin quraansaarka ah ee aan walaalaha u samayno biidni Illahi albaari. Barnaamijka muhiimadda ugu weyn aan u samaynayna waxaa weeyaan: kow, qof walba inuu is ogaado inuu xanuunkani uu qaba isha jinka iyo sixirka waa muhim. Maxaa yeelay waxaa badanaa guryaha ka jiro gabadhiyo markaa sixran ama il ku dhacday ama xasad ku jiro ama il bini aadam ku dhex jirto oo ku dhacday baa waxaa weeyaan ninkii maanta dhan wuxuu la doodayaa xaaskiisii xanuunsaneed. Ayadii marka way xanuunsan tahay, asagiina wuxuu garan la'yahay gabadhan meesha laga haysto. Maanta oo dhan inuu wax u sharxo rabaa, maanta oo dhan inuu wax ka dhaadhiciyo rabaa, maanta oo dhan inuu qanciyo rabaa. Ma qanci karo, waxna ma ka dhaadhicin karo. Maxaa yeelay qofkan il baa ku dhacday. Gabadhii ninkeedii ay maanta oo dhan ay rabtaan wax u sheegto maanta oo dhan, ilaa ninka waa nin sixran ama nin il ku dhacday weeyaan. Nin waxaa waaye shaqaysan jiray, nin bas wadi jiray, nin baabuur wadi jiray, nin maaragtay gawaari wadi jiray oo maaragtay oo lacag fiican kasoo geli jirtay, kadib lacagta soo gasho oo saaxiibadiis u sheegi jiray. Nin maskiin oo iska baahan oo maalintii dhan, isbuucii oo dhan, ma aragtay, laga yaabo inuu oo 10 saacadood taagan yahay maalin kasto. Adiga waxaa laga yaabaa lacag si sahlan Ilaahay kugu soo geliyey inaad uga sheekeyso nin oo saaxiibkaaga ah: "Saaxiiba, maanta aniga waxaan kusoo dhuftay, wallaahi yaa maanta waxaa waaye $200 aan gacanta kusoo dhigay. Ha, $200 aan soo qabtay. Nicmada Ilaahay subxaanahu watacaala risqigu ku sheegay waxaa weeyaan dad kale iskagama sheeg sheego. Waxaa weeyaan gaaladu waxaa weeyaan iyagoo diin lahayn waxay dhahaan qofka incomeki wax kusoo gala looma sheega dadka, salarygaaga dadka lalama wadaago, saasay ku dhahayaanba. Sharciga ka dhigteenba iyo maamaha iyo kaftanay ka macnaha waxay ka dhigdeen waxyaalo aanan laysla sheergaraynin Soomaalida. Laakiin dad waxaa weeyaan iska faan jecel, faankiina ilkugu dhaceyso. Soomaalidu waa dad, ma aragtay, waxay haystaan show off sameynaya. Baabuur hadduu soo gatay, waxaa waaye intuu oo danihiisa ku aadi lahay baabuurkii ina furaha ku rogo oo ina qaato, saaxiibadiisa oo u tegayaa. Wuxuu ugu tegey dan ma aha, wuxuu ugu tegay show off waaye. Gabadhii waxaa laga yaabaa baabuur high level inay soo qaadatay, ama maaragta ha kusoo qaadato finance, ama ha kusoo qaadato, maxaan ku yidhahdaa, lacagteeda waxay rabtaa ha kusoo qaadato. Waxaa laga yaabaa iyadoo isdhehayso, ma aragtay, inay qalbigeeda uu ka galo baabuur high level aa wadataa, saaxiibadaada wadan u tag. Ila baabuur oo high level ahayn oo hooseeyo adi saaxiibadaada show off ulama aadaysid, maxaa yeele wax ka fiicanay haystaan. Laakiin waxaa weya marka adiga high level tahay, dadka lalama wadaago, maxaa yeele ishoodii baa markaa kugu dhacaysa, oo markaa ishu way u nugushahay inay kugu dhacdo si sahlan. Wax su-aalo miyaa qabtaan, walaalayaal? Barnaamijka waa soo gabagabaynaynaa insha Allah. 5 daqiiqa walaalaha jaanis siinaynaa. WhatsAppka lambarkaas waa u furaynaa walaalaha. Qofkii su-aal qaba toos inuu barnaamijka kaga qayb qaato waa uuna soo wici karaa biidni Illahi albaari. Allah idin barakeeya dhammaantiinaba. Qof su-aal qaba miyaa idinku jira, walaalayaal? Soo dhawaada dhammaantiina. Codkayga si fiican mu maqashaan? Xayaakum Allah, waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Fawziye Xasan waxay soo qortay cuncunaan isku arkay. Nacam, cuncunay isku aragtay walaasha, waa yahay. Qof walba oo isaga markaa raba inuu naga soo xiriiro wuxuu naga soo wici karaa lambarkaa shaashadda ku qoran. Cabdifitaax oo soo qoray jaakad iyo bustaa isaaran waan jaraynayay, ilkeygana way isgaraacayeen. Waa yahay. Qofka su-aalo qaba insha Allah barnaamijkan wuxuu naga soo wici karaa lambarka shaashadda ku qoran. Walaalaha khaasatan cilaaj ka qayb qaatay si markaasi noola wadaagaan wixii ku dhacay, iyadoo markaa cod aad nala wadaagi kartaan idinkoo magaciina qarinaysaan biidni Illahi albaari iyo waddankaa joogtaan biidni Illah. Masoowac nala wadaag wixii aan u aragna waxa il isla hadda ku dhehna waa macquul, wixii khaasatan sixir iyo jin ah waxaan ku leenahay waa macquul, haddaysan ahayna macquul maahan waxa aa sheegaysid baan ku leenahay biidni Illah. Marka lambarkaa shaashadda ku qoran 5 daqiiqa walaalaha jaanis siin doonaa. Dadka ugu soo hormara ay labada qof iyo saddexda qof ama shanta qof ugu soo hormarta aan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaad naga soo wici kartaa lambarka shaashadda ku qoran haddii aad cilaajka ka qayb qaadatay oo marka aad nala wadaagaysid history iyo wixii markaasi aad la kulantay intuu qur-aanka socday, maxaad la kulantay, maxaa kugu dhacay, waad nala wadaagi kartaa biidni Illahi albaari, adigoo walaalaha ahlu khayrka ah la wadaagi kara ee khayrka kula dhegeysanayay, si markaa loo arko dad isku wax dareema miyaa jira, dad isku si dareema miyaa jira. Haddii aad rabto si bareefada noogu soo qori kartaa biidni Illahi albaari. Jazaakum Allahu khayran. Lambarka shaashadda ku qoran ayaad naga soo wici kartaa haddii aad u baahato 7da maalin qur-aansaarka ah ee markaa bilaabanaya 1da Maarsho. Haddii aad kusoo biiraysid gruubkaas insha Allah nagala soo xiriir biidni Illahi albaari. Axmed Xuseen wuxuu yidhi wadna garaac aan isku arko, yidhi wadnaha aada u garaacmayay. Axmed Xuseen, aan kula kaftamay, nin fulaya ma tiid soo maaha? Haddaad dee nin geesi ahaa jirtay, yaa nin geesi ah haddii aad ahaa jirtay oo laakiin maanta wadnaha ku qarqaraacmay, waxaa waa calaamaadkay soo gelaysaa ya. Laakiin nin ebelkii fulay iska ahaa jiray haddaa ahaa jirtay, markaas waxaa weeyaan iyadu waxaan aan ku daraynaa cabsi inay kaa keento, isdhahda alla ilahay ama jinni kaa korqeyliya, alla ilahay ama ma aragta balaayo dhacdaa, inaa saas tirin waa laga yaabaa. Marka insha Allah waxaan leenahay Axmed, wadna garaacaasi fuleynimo fule maa tahay bis. Hadda Axmed Xuseen dee haddaa fule ahaa jirtay, marka wadna garaacaasi fuleynimo ayaa keeni karta, aad ka baqaysay jinni waxaas aad ka baqaysay. Allah ku barakeeya insha Allah. Qof kaloo su-aal qaba idinku jira waa soo qori kartaan ama waana soo wici kartaan.
Adinkoo codkiina nala wadaagi kara biidn Illah. Fawziya Xasan cuncun badan bay isku aragtay. Cuncunka marka intuu Qur-aanka socday haddaa isku aragtay, calaamadaha isha ayaa keeni karta biidn Illahi albaari. Waxaan kugula talinaynaa inaad kusoo biirto 7da maalin ee qur-aan saarka ah. Markaasi shaashada lambarka ku qoran waa nagala soo xiriiri kartaa insha Allah. Nasteexa waxay tiri: "Madax xanuun ayaan isku arkay qur-aansaarka ka hor." Haddoo madax xanuun ku haynin, Nasteexo, qur-aansaarka ka hor aad caadi ahayd, markaa il baa kugu dhacday, waxaas calaamadaha isha ayaa keeni karta biidni Illahi albaari. Marka waa adigana waa kusoo biiri kartaa 7da beri ee qur-aansaarka ah. Lambarka shaashada ku qoran nagala soo xiriir biidni Illahi albaari. Qof walba wuxuu isku arkay baan insha Allah ka tala siinaynaa haddii Ilaah idmo. Maan Cabdiraxmaan Yuusuf waxay tiri: "Guurkaa laga haystaa." Guurka calaamadaha ishii, jinkii, xasidka in laga haysto ma noqon karto. Ayadu annaga waxaan aaminsannahay inaysan ku jirin, ilaa mid waa laga yaabaa haddii guurka laga haysto oo kadibna cilaajka aysan waxba kaa bedelin, markaas waa okay baa tahay. Cilad wax kale ay noqon kartaa, tusaale ahaan inay kugu soo aadeen rag aan naga soo wici kartaa adoo isdiiwaan gelinaya insha Allah. Wuxuuna bilaabanayaa 1da Maarsho. Fadlan ka hor waa inaad isdiiwaan gelisaa insha Allah. Safiya, waayahay, walaasha ukaadi. Walaashan waxay tiri: "Sheekh, aniga waxaan ahay gabar maseer badan, markasta odaygeyga waan la dagaalaa, waxaa halis ugu jiraa inaan burbursho gurigeyga." Safiya Xasan Cali, haddaad horta inaad maseer badan tahay sidaad sheegaysa ay jirto, dee waxaa weeyaan waxaad ka maseeraysa waa inay noqdaan wax aad aragtay iyo wax xaqiiq ah. Wax walba inaad ka maseerto waa cudur. Haddii marka aad iskaga shakisan tahay il iyo jin iyo sixir, waxaad samayn kartaa inaad lambarkaasi nagala soo xiriirtid, 7da beri quraasaarka aad dhamaysatid biidni Illahi albaari. Kadib aan ogaano in waxa kugu jira maseerkaa keenayo inay tahay calaamado iljin iyo sixir ee doonaya gurigaaga inay burburiyaan. Marka waxaan kugula talinaynaa, waxba odaygaaga hala dagaalin, 7 beri isquraan saar, kadibna insha Allah maseerka iyo waxaas waa kaa baaba'aya insha Allah. Talooyinaan kaa siinaynaa gurigaaga suusan u burburin, maxaa yeelay wax walbo lagu sheega inaad ka maseertid ma aha. Ninkaaga hadduu baxo, hadduu meel jiro, shaqo inuu jiro, adiga kulley nidaamka gurigaaga sax. Hadday wax qaldan yihiin, tusaalahaan hadduu odaygaaga iska soo dhaxaayo, xaq baa u leedahay inaad maseertid. Hadduu odaygaaga oo meesha aaday aadan ka warhaynin, xaq baad u leedahay inaad maseertid. Odaygaaga hadduusan taleefonka kaa qabanaynin, xaq baad u leedahay inaad maseertid. Laakiin gurigaaga qalad, system qaldan baa ka jira. Waa in la ismaqlo, waa in zoojkii soojada ismaqlaan, waa in xiriirkooda wanaagsan yahay. Ma aha odaygaaga inaad mar walba daba socotid, ma aha inaad mar walba maaragta aad taleefon u dirtid, "Xaggee maraya? Xaggee joogtaa? Maxaa ka haysaa?" inaad dhahdid, taas waa qalad. Laakiin inaad gurigaaga noloshiisa qurxisid, in odaygaaga habeenka aad tirahda, "Xaaji, waqtigaa ka hor iska imaam, cashaa ku siinaya." Ha adiga odaygaaga inaad mashquulisid, inaad odaygaaga ma aragta aad adiga relationshipkiina oo si fiican u noqdo, inaad si fiican u xiriirtaan, inaad wanaag iyo ixtiraam isa siisaan, in wixii qaldanna aad wada saxdaan. Intaa masiir leed waxaa kaaga wanaagsan inaad adiga wax qabatid oo zoojkaaga oo taral u ah biidnillah. Waayahay, lambarka ma aragtaan miya walaalayaal? Lambarka shaashadda ma aragtaan? Allah idin barakeeyo walaalaha. Lambarka shaashadda, walaalaha qaar lambar kuma qorna bay leeyihiin. Meesha ku qoran lambarka nagala soo xiriir +44 ma aragtiin walaalayaal? Haddaa aragtaan haa soo qora biidni Illaahi albaari. Dhammaantiina soo dhawaada, Allah idin barakeeyo. Lambarka ma aragtaan? Haddaa aragtaan haa iisoo qora insha Allah. Waayahay, Farxiye Qaali madax xanuun bay tiri. Madax xanuunka waxaa keeni kara calaamadaha isha. Marka waxaan kugula talinaynaa 7da beri qur-aansaarka inaad dhamaysatid. Shaashadda lambarka ku qoran nagala soo xiriir insha Allah. Wixii su-aalo aad qabtaan waa inoo soo diri kartaan mar walba. Haddii aad rabtaan lambarka waa naga soo wici kartaan ee hoos ku qoran biidni Illaahi albaari. Dhammaantiina waa Allah idin barakeeyo, culeysyada iyo dhibaatada Allah idinka dulqaado. Barnaamijka insha Allah halkaa waan kusoo gabagabeyneynaa maantay. Haddii aad wax su-aalo qabtaan mar walba waana soo wici kartaan insha Allah. Allah idin barakeeyo walaalayaal. Halkaa waan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii maantay insha Allah. Barnaamijka barnaamij lamida waxaynu soo geli doonaa insha Allah beri dambe. Qur-aankiina waxaan bilaabi doonaa, aan sii wadi doonaa isbuuca dambe Mondayda haddii Ilaah idmo. Allah idin barakeeyo. Barnaamijka cilaajka waan badinaynaa si qoysaska Burbura raba marka aan u garab istaagno, insha Allah. Barnaamijkan haddii uu kusoo gaaro, sii faafi, u dir shan kamida qoyskaaga. Wixii su-aala aad qabtana nambarka shaashada ku qoran nagala soo xiriir, insha Allah.